Waxaa weeye guryay ku jiraan, dad baa guryaha iska leh. Halkan fariin baan uga dirayaa. Waxaa wallaahi ah, guri allaale guriga aannu muxuu ahayday ku qabanno, qaybtood waannu haynaa, qaybna waa qabanayna. Guriga aanu ku qabanno inaan dibdaba loo arkayn. Sidii kuwii horebuu afla'aan doonaa, sidii kuwii horeba cagafyaa la gelinaya, bogcaddaa siiro waa laga dhigaya. Sababtu waxay tahay bogcad u abuuran dhiigga bini'aadanka inay daadiso oo laga kirayo oo kirada magaalada caadiga lagu badiyo oo qofku dhaqaale ka doono. Waxa weeye wuxuu noogu yaallaa argagixisaa ku jirta. Waa keenaynaa, shaashadahaasaannu keenaynaa. Ilaah idankii rajo badanna waa qabnaa, information badan iyo xog badanna gacantaannu ku haynaa. Waxa weeye dhowrka beriyo soo socda waxaannu jecel lahay inaannu dadweynaha muxuu ahayday hor keenno ciddii falalkaa geysatay iyo ciddii kaleoo ku ka muxuu ahayday ku gacan siisay intaba aanu keenno. Ma aha tirada argagixisada magaalada ku jirta keliya, ma aha tiro dadweynaha oo ganacsataa baa la shaqaynaya. Dadkaa qayb ka mid ah magacyadooda iyo meelahay degan yihiin iyo meherada ay haystaan intaba waa la ogyahay. Waxba aanu qarinaynaana ma jirto, mid walba halkaasaanu keenaynaa. U haysateen baa wax aan ku lug leh kuwa aad muxuu ahayde u haysataan dadka ugu wanaagsan oo sucamo ah ayaa dhiigga dadka ka ganacsada oo muxuu ahayde gareeyey.
Irsi iyo xigaal male yucidaha soo gelin, irsi iyo xigaal male yucidaha soo gelin, carruuraha inaga xadin. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday, ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday, ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee, waa cadowga diintee, waa cadowga noloshee, cudur weeye nagu fiday, ciribtira Shabaab, ciribtira Shabaab. Ciddii aragtay soo heshee.